Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta Soomaaliyeed meel joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadnaa alaabaha cayilka. Soo dhawaada.
Maasha Allah.
Wixii cayil danaynaya ama isnafaqayn danaynaya, waa maanta si fiican u jahil bixin.
Yaa kaloo marti noo ah maanta oo noola joogo?
Maanta waxaan la jooga Cabdallah bin Cabdallah oo meel dheer nooga yimid.
Subscribe u saara channelkiisana pinga ku dhejinayna insha Allah.
Subscribe la saara, hataa dariska tag soo qaad, subscribe saara. Weli waxaa la mataqaanta asxaabta oo hataa gabdha dharka iibinayn, subscribe calaamad guduuda saaran mugtahay inaad iska soo qaad, iska saara, dhimalaane. Faatax maro, faatax maro. Marka waxaan leeyahay dukaanka ayaan bilan Sakiina ku yaala, waxaa leeyahay garoonka hoose kusoo dhawaada. Waa gabadha keliya oo reer Nairobi u caansan oo soo saartay kareemka loo yaqaano body scrub. I kareem bana jirto. Marka waxaa waaye nala soo xiriir.
Face cream, body cream, waxyaabo badan waaye.
Online hadda laba hataa kugu darayna.
Sidoo kale maanta waxaa uga faa'iideynaynaa?
Maanta waxaan u faa'iideynaa alaabaha jirka kordhiyo, weight gain-ka.
Lagu cayilo.
Lagu cayilo.
Maasha Allah. Iyo maxaa kale? Waxaa joogi doona Cabdalla joogi doona insha Allah. Ani sometimes waxaa bartaa, mar kale waa mashquulsanahay. Cabdalla, soo dhawow. Marka dukaanka waxyaabo fara badan ayaa kamid ah. Maanta waxaa rabnay inaan kaga faa'iideyno alaabaha familka ay ku ceyli karaan, hadduu yahay aabe, hadduu ahaan lahaa ayeeyo, hadday ahaan lahayd Yaa saqiir kabiir.
Nin yar, nin weyn, kulli waa waay waa. Saqiira kabiir. Waxaa leeyahay asxaabta nagu soo yaaca, weli gacmo furan, qalbi wanaagsan.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay forward.
Wiilkan la rabaa in la cayliyo.
Alaa raba inay cayliyaan.
Alaabta sharafta leh, soo dhawaada. Maanta waxaan haynaa alaabaha lagu cayilo. Maanta alaabaha lagu cayilo laakiin shidan tahay.
Yaa ani laakiin ma taagan meeshaan biyaha kula igu jiraan.
Biyada kul ayaan biyada kulma inta ku haystaa oo iska ilaalinaysa cayil dhan, ma fahamtay? Wixii cayila anaa damsiina, ma fahamtay? Marka soo dhawaada.
Sharoobadan waa taqaaniin, waa lagu caylaa. Farmashiyaasha waa ka heli kartiin, ma fahanteen? Farmashiyaasha waa ka heli kartiin. Ani hadda ila soo xiriirtiin meesha laga heli karo waa idiin sheegaya insha Allah.
Dadka hurdalaanta hayso, dadka.
Ayaa hore waa keennay, laakiinse Waa dhamaatay, maasha Allah.
Anaga dhamaatay.
Marka sidoo kaleetana waxaan haynaa malabka lagu caylaayo oo Yaman ka imaaday oo caafimaadkiisa lagaa maasha Allah.
Caadi inaba Alaabtan Susu aan dhamay.
Kaloo haynaa alaabtan. Dhadhami, dhadhami, dhadhami alaabtan. Waxaa ku dhaha alaabtan haddee hooyo waayeel ku joogto tababari hayso, haddee gabar uurle ku joogto tababari hayso, xaaskaada qabtid oo ma arkin oo ay xaamilantay soo bixi karo, usoo doon.
Caadi maaha.
Hadduu xaajikaaga caata yahay, ka dhis alaabtan. Ilmo yaryar oo caata hadday kuu joogaan, waad ka dhisi kartaa, maasha Allah.
Subax xitaa quraacda kugu tahay inaad yaan shaqo kala hayso aroortii, kana ku dhufanaysa, ma fahamtay?
Maasha Allah. Sidoo kaleetana alaabtan waa lagu caylaa. So marka intaan
Alaabtan caadi maaha. Abuu gabdhaha dabaweyn u yeelaysaa, maasha Allah. Inaba caadi maaha.
Babar, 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 Maasha Allah.
Way ka saaraysaa, ma fahamtay?
Alaabtan money back guarantee waaye. Lacagtaada celis waa alaabtan, laakiin markaa naga qaadanaysid waa ku miisaameynaa.
Waa inaad
Saa markaa isku qaadanaysid waa ku miisaameynaa, kadib waa noo soo noqonaysaa. Hadduu miisaankaada wax ku kordhi waa 1 kiilo Allah ka dhigay, lacagtaada waa celis.
Ayadii sharoobada.
Laakiin muhiimad waa inaad laba iyo laba ka isticmaashaa, soo maahan? Hal intaa isticmaasha miisaan waa Maasha Allah.
Hal miisaan.
Sidoo kale tan malabkan waa jira, asigana wuxuu ka imaadaa Yamanta ayuu ka imaadaa.
Caadi maaha, Malabkan.
Aad ayaa loogu ceylaa, maasha Allah, walaalaha qofka. Marka hadda waxaan samaysanayna alaabta lagu ceylaan samaynaynaa.
Sida iskugu daraayo, sida loo cabo, ma fahamtay?
Ya gabadha abaayo meesheeda. Marka abaayo meesheeda aan ku shiidanaynaa. Maasha Allah, naga raali ahaa waa dhehaynaa.
Marka waa ujeediin sida loo sheegay ayaan bay sheegaysaa, waa ujeediin, waa fiirin kartiin qaabka loo sheegay.
Laba qaando bisaaba kaa badan.
Kaa badan ba bas, laba qaado ku cayil waa iyo juska, juskaada ku shiidanaysaa.
Caanaha ku darsan.
Fruitkaada hore usoo gadanaysaa iyo juskaada, haddaad caana yaraa soo qaadanaysaa, ma fahantay? Ku shiidanaysaa alaabta inay caadi haddaa rabto waa u goynaysaa wax dhanba, saanaad u cunaysaa, ma fahantay?
Laakiin
Caadi
waxaa laga yaabaa in maarkino
aad u macaan baa khatar waa.
Ilmo yar hadday ku joogaan xataa aad baa
Sida ma noqon darrada gabdhaha uurka leh, hooyooyinka uurka leh, ma fahantay?
6 bilood.
Hooyada umusha rabto inay caano badan ka imaadaan, ma fahantay? Oo ilmaha rabto inay dheejiso, alaabtan isku daynaysa, ma fahantay? Ilaa saddex xabo, afar xabo.
Marka intaa ku shiidanaysaa waa ujeedin alaabtan waxaan ku dhahay.
Alaabtan laba qaad lagu daray iyo juskii oo la diyaariyey baa inta lagu shiidayaa. Waa ujeedinayaa shiisa, soo dhawaada. Caadi maaha, caadi maaha.
Haddaad sokoraa ku darsan kartaa, haddaa cayl deg deg Alaabtan aan ku darsan.
Raadinaysana alaabtan. Alaabtan ku darsanaysaa, war faaq baad noqonaysaa, dadka wada caatada dishay, ma fahantay? Waa furnoo furna furna furna. Alaabtan aabba si u jiidmaysa ma jirto, waa ma nafaqada socotaba, nafaqada socota. Macaan baa waa baasha, caadi maaha. Alaabtan waa nafaqada socoto. Gabdhaha Cayili waay, cayili waay, ma fahamtay? Wax walba intee cunaa cayili waay. Wiilasha cayili waay, waxaan leeyahay aniga soo booqdo. Anaa within one month ku cayilaysaa.
Kugu qortay 85 kiilo ah hadda.
Ah, wallahi Wallahi.
95 kiilo.
Cayil saas uu hadda mar dhow jar rabaa, gym baa rabaa, ma fahamtay? Isdhis rabaa, ma fahamtay? Maadaama haddii weight badan. Marka ujeedisa ku baasha saana ku jirtaa. Waxaan shiidnay kan weeye, kana shiidnay marka Iyo malabkaan isku darnay.
Iyo malabkana.
Malabkaan labadan isku darnay, ujeedin suga saddex shay asxaabta waa sharaftada ujeedin. Labadan isku darnay, alaabtaan iyo alaabtaan isku darnay, alaabtaan isku darnay, inaba caadi ma dhinta dhinta noqonaysaa caynka.
Walaalaha quruxda badan ee waa ujeediin.
Marka alaabtaan usoo baxday oo ujeedin, inaba caadi maaha ama sideeda ku cabaa, laakiin waa inaan koob raadsan.
Maasha Allah, koob kale maan soo qaadaya insha Allah. Money back guarantee waa.
Waxaan fiiraaday, waxaan weligaa ma samaysat, mada arkin ama malada.
In laakiin kuma shiidaniya baxarka geli kara xilligan. Ilaah saa ku jara, ilaaha og saan ku
Alaabtaan soo baxday, wallahi caadi ilmaha yararka, haweenka uurka, hooyada dhan nuujiso, nafaqa darro dhan bay u tahay xal, ma fahamtay?
Wiilka kaamirada haayana alaabtaan isku qaboojinaa.
Ah, waa meel oo dhiga, ma fahamtay?
Sadaqo waa sadaqo.
Adee xabadka waa kan ya.
Haa, ii reeba yaa liqadin.
Waa meel laguma qadanaya xabada, diyaar waa niyo weliba adaa ku.
Maasha Allah, wiilasha sacabooyo, ani laakiin kuma shiidan.
Aniga waa ku yaacay dhaqsada markiiba because aniga wax macaan dhan waa laga shida, ma fahamtay?
Aniga ma ogta.
Waa jeceshahay miya?
Ah.
The first day way ina cadaata maar soo markiisa.
Ma adi miisaana ku saaraynaa?
Ah, miisaan.
So wiyo Ya, marka wiilkaana miisaan saaraynaa asiga ma
Waa la cabira, waa la cabira.
Anaa hore miisaan kusoo mara, ma fahamtay?
Kan 85 kiilo ah, haddana waa 95 kiilo, 10 kiilo ku darsoontay. Marka alaabta markaa qaadato toos u isticmaashid, haddaa ku cayli weysid lacagtaada celis waa, ma fahanti?
Haa, waa nus shay.
Alaabta inaba caadi maaha, masiiba malabka, sharoobada, hurdada iyo cayilka inta isku qaadanayso.
Mala lagu cayilaa dukaanka lagu ayaan bilan.
Alaabta ma jido.
Lambarka.
Family size waaye. Alaabta hadda qasayni waaye, ha hilmaamin, soo daba mar walba yaa.
Diyaar, maxaa leedahay?
Ah, meesha joogto kulli maarta waa lagu diraa alaabtaas.
Maasha Allah.
Meel walba delivery aa sameynaa, wax walba sameynaa, meesha alaa meesha u baahan lagu keenaya waa kaa delivery aa sameynaa, soo dhawaada.
Walaa waa dhergay, ma fahantay? Laakiin aniga ma cabin.
Marjin marjin.
Anteeda waxba ma la sokor xataa ma leh. Qaraarkiisa ka waran, sokor kuma darsanin.
Ah, waxaa maadaama ayaan waa iska ilaalinaysaa inay cayisho iska ilaalinaysaa.
Wallahi Laba maal isku bedel, laba maal.
Saa u cato waa ujeediin, walaahi aada u faraxsanahay.
Wallaahi alaabta haddaa isku dayso albal gudaheeda, albal gudaheeda maarata baa iska dareemaysaa, ma fahamtay?
Zamana
Marka soo dhawow dadka dhafarka dareema.
Hadda Xoogoo waa
Dhafar hadduu ku dareem oo seexan weyday, ma fahamtay? Alaabtana kuwa xala, soo dhawow.
La soo dhawo walaalaha qurux badan, subscribe-ka.
Laagta, commentiga, share kala ilmaamina, soo dhawaada, soo yaacadi, waxaan lacag igama gadnay.
Like,
Freedom, ah, freedom.
Maxaa leedahay Cabdalla?
Free subscribe saara, ma fahamtay?
Alle horta waxaa waaye waa mahadsantihiin sidii qiimihii wanaag aad ugu soo dhaweyseen.
Masha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa isku leenahay, waa isku leenahay.
Waa.
Bin Cabdalla shactaradu naga dhameeyey. Wiilka Mandheero ka imaada, hala soo dhaweeyo. Reer Mandheero ee lahjadiisa haddaa fahmi weyseen.
Maanta Maanta waxaa rabaa inay cayileen asxaabtan ya.
Maanta lama hore ka
Ah, ma mushtila.
Caata cayilnaa, cayilna, cayilka karinaa.
Maasha Allah.
Af carabi ah waxoogaa ku dheereeya daarta faaqta waa la soo xiriiri karta shida malan hataa luuqada raxweyn ka ta.
Maasha Allah.
Wali walis erfan asxaabta wala al wala doogan
Waa ware landheer banaanka waa karaa.
Safeela ana kabiir insha Allah taala.
Adu cayileysin camal laga Dareema.
Ah, daawada faas faas lagu qorta hadarat baarta luqu soo dhimaada ku soo qabana. Ah, shida malan.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalaha qurux badan waa islaameynaa, sida qurux badan anoo garab taagan kaga mahad celinayna. Teeda kaleetana aniga keligay ma gado.
Ah, kulli maxaa macaamiil kulli waa furan yihiin.
Soo dhaweynaa ninkaan mayga, maxaa tiri labada ugu yaqaanaa dad may taqaanta mayga.
English waa yaqaana, Kiswahili waa yaqaana, Carabi waa yaqaanaa. Maasha Allah, wax walba waa yaqaanaa.
Cadaan aad rabtiin wiilka quruxdan tagso cadana. Ah, dhib ma waa qaadana.
Soo dhawaada.
Asxaabtu waxaa leeyahay marka, waxaa leeyahay marka like iyo subscribe war macala daris ku sheegaray carab.
Haya, afraxaweyn kula hadal, like, subscribe.
Asxaabtu leer faday like saara walaa shay saara xataa luqud.
Walan kala like aan saaros aan share saaros, ma fahanti?
عرفت على وقتها لا حتى وساقي في شارع عن ولا كل عادي فاميلي مع الدرس subscribe صار حتى عضو 6000 isku shuban 6000 ku subscribe صار شد مرة waa lagu qadana.
Maasha Allah. Like, share, comment ya kalmaamina.
Yaa sii baxayna, waa sii baxayna.
Ah, soo dhawaad, soo dhawaad.
Dadkina soo qaata, soo dhex saaxiiban.
Waa idin jecelnahay.
Waxa ugu baahantiin dukaanka.
One love, one love.
Wuxuu ku yaalaa Sakina.
Sakina.
Garoonka Hotel 6 Street.
Ah, 6 Street.
Soo dhawaada, gudaha baa soo galaysa, horaan naga arkaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Bye bye.
Magacana dee ayaan bilan ba ku qoran, soo socda, soo dhawaada.
Ah, soo dhawaad, soo dhawaad.
Bye bye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan sii baxaynaa anaga, time mashquul, time shaqo. Marka walaalaha qurux badan oo mahadsantihiin saa ii garab taagantihiin, insha Allah waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan mar walba ii garab.